بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii annagoo nabad qabno isku kaana soo celiyey. Waxaana ku soo jirnay mowduuceenni taxanaha ahaa ee ahaa khasaa'isu lmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Mowduucan runtii saan marar badan aan sheegnay waa mowduucaan rabno qofka noloshiisa inay wax iska beddesho. Waa mowduucaan ugu talagalnay litacliim, si tacliim ah oo aqoon leh. Nabigeena calay salam waxyaalaha Ilaahay uu sida khaaska u siiyey ambiyada kala sokodooda inaan baranno. Jalsadana waa jalsadii shanaad wey, ama waa fadhigii shanaad wey, waa taxanaheennii shanaad ee noo soo socday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco fi dunya waalaakhira. Ilaahayna ikhlaas inuu nagu irsaaqa ayaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sidaad nala socoteen, waxaanan filayaa inaad nala socotaan si aan u wada faa'iidaysano. Jalsadan waa jalsadii shanaad, fadhiga shanaad wey. Jalse kastaba waxaan ugu talagalnay dhowr khasiya ayaan ugu talagalnay, afar iyo shan khasiya ayaan ugu talagalnay ilaa aan ka dhammaystirno. Ilaa aan ka dhammaystirnana inaan sa soconno waa rabnaa. Waxaan soo gaarnay maanta oo khasaa'ista nabigeenna ka mid a, khasiyada nabigeena Ilaahay si khaasa u siiyey, inuu Ilaahay ambiyada Ilaahay Nabi Maxamed uu ka hormariyey fi dikri, xagga sheegitaanka. Kullamaa Ilaahay uu rabo ambiyada Ilaahay magacyahooda inuu sheego, wuxuu soo hormaray Nabi Maxamed. Waa khasiya Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey. Kullamaa uu doono ambiyada Ilaahay in la sheego oo dikrigooda la sheego, Nabi Maxamed baa lagu bilaabay. Ilaan Ilahay wuxuu yidhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi. Markaasaa lasii sheegay ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay yaa dib loo sii sheegay. Markii Nabi Maxamed la sheegay ee ambiyadii kale dib loo sheegay. Waxaa aayad kale Ilaahay uu ku yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaquhum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Ciisa bna Maryam. Halkaasaa la sheegay. Kulamaa Ilaahay uu doonay ambiyada Ilaahay inuu sheego, Nabi Maxamed buu ku bilaabay. Walaalayaal, maxay ku tusaysaa marka? Maxaad ka faa'iidaysatay aayaadka? Maxaad ka faa'iidaysatay? Tashriif uu nabigeenna Ilaahay sharfayo, khasiyo Ilaahay uu si khaasa jaa'isa ugu siiya nabiga alay salam ayaa kulamaa Ilaahay uu doono inuu ambiyada Ilaahay sheego, Nabi Maxamed buu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka maxaad ka faa'iidaysani? Inuu nabigeenna Ilaahay uu sharfay Rabbi subxaana wa tacaala, uu khasaa'is uu siiyey ambiyada kale aan la siinin. Waad arkaysaa, ambiyadii markii la rabo in la sheego, Nabi Maxamed baa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa lagu bilaabay. Waxaa ka mid ah khasiyaadka uu nabigeenna Ilaahay uu siiyey inuu nabigeenna imaam ugu noqday Baytulmaqdis. Habeenkii nabigeenna la dheelmiyey ee cadiimka aad garanaysaan, Leylat Alisraa waalmicraaj, oo nabigeenna intii Maka laga qaaday la geeyey Baytulmaqdis, Baytulmaqdis laga qaaday samaawaadka kor loo mariyey, nabigeenna wuxuu imaam u noqday ambiyada Ilaahay. Ila nabigeenna xadiidkii dheeraa eed garanaysaan, xadiid alisraa cinda saxiixi lmuslim, xadiid Abi Hurayra, nabigeenna waad garanaysaan. Quraysh markuu waagi baryey iyo nabigeenna Abujahal buu oga warramay xalay wuxuu soo maray, waa kii uu la yaabay, ummadda iskugu yeeray. Nabigeena marka wuxuu uri: Baytulmaqdis bay wax iga weydiiyeen, anigana Baytulmaqdis maba sii fiirinin buuri. Su'aal baa lagu weydiini ma dhihin. Markuu nabigeena arrintii ka sheekeeyey yaa wuxuu yidhi: ambiyadii waxaana ugu tegay Baytulmaqdis joogaan, Baytulmaqdis joogaan. Waxaan arkahayay buu uri, maaragtay, Nabiyullaahi Muusa oo tukanayo oo meel maaragtay taagan. Ciisa ibnu Maryam baan arkahayay buuri, asagana qaa'im oo yusalli, tukanayo. Wuxuu u ekaa buuri Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Nabiyullahi Ibraahim baan asagana arkay oo salaad tukanayo. Laakiin waqtigii markii la gaaray, kulligood anigaa imaam u noqday buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anigaa imaam u noqday oo tujiyey. Wa aakhiru ambiyaa wey, ambiyada Ilaahay nabigii ugu dambeeyey wey. Haddana asagaa imaam u noqday oo salaad tujiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Ilaahay tashriif uu sharfayo, mansiladiisoo Ilaahay uu kor u qaadayo, Ayuu ambiyadii ka horreyso idil nabigeena calayhi salaatu wasalaam Bayt almaqdis nabiga imaam ugu noqday. Waa khasiya gees ah oo nabigeena Ilaahay uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Khasiyaadka Ilaahay nabiga uu siiyey ee si khaasa loo siiyey waxaa ka mid ilaahayna uu ku xoojiyey oo mucjisada ah biinshiqaaqi alqamar aayatan lahu. Waa aayad Ilaahay nabigeena uu ku xoojiyey inuu dayixii kala dhambalmo oo laba uu noqdo. Waa khasiyo geesoo nabigeenna la siiyey, waana mucjiso Ilaahay iyo aaya Ilaahay uu ku xoojiyey. Maxaa yeele kufaar Quraysh yaa nabigeena markuu Maka jooga si walba diintii iyo dacwadii uu u gaarsiiyey yay ka hor imaadeen. Maalin walba nabigu way xujeyn jireenoo waxa haddaad samayso waan ku rumaynaynaa, waxa haddaad haddana halkoodii bay kasii wadanayaan kufrigoodii iyo canaadkoodii. Marbay marka kufaaru Quraysh waxay codsadeen inay dayixii laba loo kala dhigo. Ilahay baa wuxuu uhi iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, qiyaamihii baa dhowaaday, dayaxina waa kala dhalmo. Dayaxa inuu kala dhambalmo yaay waxay ka mid tahay qiyaamihiiba inuu dhow yahay. Xadiidkii alimaam Albukhaari wa Muslim ay soo saareen, xadiid Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi dayaxii baa laba kala noqday cahdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, midna buur bay fuushay, midna sukadiisay ku dhacday buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ishhaduu, makhraati ka ahaada, waxaad codsateen wakaase makhraati ka ahaada. Waxay dhaheen sixirkaadi wuxuu gaaray maanta inaad Makoo dhanba sixirtay, bal dadka baadiyaha ka imaanay oo magaalada imaanaya oo kor ka soo gelaya caanaha soo gelinayaan oo kor ka imaan baan weydiinaynaa. Dadkii markay imaadeen bay weydiiyeen oo dhaheen dayaxa xalay maxaad ku aragteen? Markaase waxay dhaheen wallaahi dayax xalay labuu kala noqday, waa kala dhambalmay. Markaasaa kufaaru Quraysh waxay dhaheen Maxamed sixirkiisa wuxuu gaaray adduunka oo dhanba inuu camimo, kaanagii magaalada joogay iyo kaanagii baadiyaha joogayba inuu gaaro, sixirun mustamir buu la imaaday dheheen. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay Nebi Maxamed uu ku xoojiyey, waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed, waxay ka mid tahay khasaa'istiisay ka mid tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha khasaa'istiisa ah nabiga waxaa ka mid Ilaahay uu ku khasisay mucjisaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilahay uu ku khasisay gacmihiisa inay biyo ka burqamaan. Waxaan arkay ambiyadii hore dhagax biyo ka burqami inuu Ilaahay maaragtay uu ku xoojiyey. Amaa gacan dhagax ilan asal ahaan waxaa asal u ahaa inay biyo ka imaadaan, asal ahaan inay biyo ka imaadaan oo thumma qasad quluubukum min bacdi dalika fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa buur wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar. Yacni dhagaxyada waxaa ka mid a qaar biyo ay ka imaadaan, waa waxyaala loo, laakiin gacan biyo ka imaanay waa mucjisa, waa waxyaalo Ilaahay Nabi Maxamed uu ku xoojiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana wax ka sarraysa oo qaraqal caadaadka waxyaalaha la yidhahdo wax ka sarraysa weeye nabigeena calay salam inay gacmihiisa ay biyo ka burqamaan. Maxaa yeelay xadiidka Anas bin Malik yaa salaaddii casar baa dhowaatay bur Anas, biyaa la raadiyey waa la soo waayey, biyaa la raadiyey waa la soo waayey. Nabigeena waxaa loo keenay weyse yar, biyo yaroo weel ku jiraan baa nabiga loo keenay. Biyahana hal qof iyo laba qof hataa wax gaarayaan maa, dadkiina weysaa loo wada baahan yahay, waa la ooman yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharafta ahayd biyadii buu gacmihii saa u geliyay nabi slam, farihii buu saa u geliyey. Markaasay biyihii iska soo fakadeen nabi cala salam. Biyihii yaa waxay gaareen taxta asaabicihi inay maarata ka soo burqamaan sidii il oo kale, ceel la qoday oo kale. Markaasaa Anas wuxuu leeyahay saxaabada 300 oo saxaabi baan ku dhoweyn buuri, kulligood baa wuxuu yidhi ka weysaysteen kana cabbeen buuri. Waa mucjisaadka iyo khasaa'ista Ilaahay Nabi Maxamed uu ku khasisay gacmo intii biyo la geliyo, weel biyo ku jiraan la geliyo, haddana burqamayaan, haddana burqamayaan ay ka mid tahay khasaa'ista nabigeenna Ilaahay uu ku xoojiyay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa jalasaadkaas iyo muxaadaraadka gaagaaban een oogu talagalnay tacliim inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee aan ku xoojinno barashadiisa iyo maarata ku dhaqankiisa, jacaylkiisa aan oogu talagalnay. Walaalayaal, Ilahay ha nagu anfaco Rabbi subxaana wa tacaala, kuwa intifaacsadaan Ilahay ha naga yeelo, annagana Ilahay ha nagu irsaaqo maaragtay ee maaragtay ikhlaas Ilahay dartiisa loola jeedo. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.